Waa idin salaamay reer Waaye Adduun. Musalsalkeenii caawa fariimihii ugu muhiimsanaa oo uu filimkan gudbinayay ayaa caawa lasoo bandhigay. Lamaanaha idiin muuqdo filimka ayay qayb ka yihiin. Waa lamaana la daladhacaya dhibaato ugu timaaday caruur la-aanta haysata. Siiba gabadha waxay sheegtay inuu cadaadis badan haysto, cadaadiskaas oo ugu imaaday dhanka faamilkeeda, communitiga ama dadka ay la nooshahay, cadaadis ugu imaaday inuu haysta ayay sheegtay. Waana wax run ah oo maalin kasta dhaca. Sidoo kale Nasra sababtay uur u qaadi la'dahay oo ay ilmaha ugu cararayso oo ay inay wax dhasho u diidaysana filimka ayaa caawa lagu soo bandhigay. Tan Nasra gadaalaan ka dhigan doonaa. Horta lamaanahan aan ku horumare, filimkay qayb ka yihiin, yacni fariin yacni saa'id saa'id muhiim u ah ayay caawa soo gudbiyeen. Fariintaasoo ah markii ay gabadha wax dhali weyso in ay bulshadeenna cadaadis aad iyo aad u weyn saaraan gabadha. Waana run, gabadhu markii 2 bilood ama 3 bilood la qaba waa la caynayaa. Haddii wax dhali weysa waa la dhalacaynayaa. Yacni dhibaatooyin badan ay la kulmeen. Dhibaatooyinka ayada ahayd ayay gabadhan nala wadaagaysaa. Filimkan dadka jilaaya iyo dadka soo yacni hindisayba waxay mudan yihiin in abaalmarin la siiyo, waayo waxyaabo real ah ayay sheegayaan.
Wax dhib miyaa jira, xabiibti?
Shalay toole markii hooyadaa kula hadlaysay, codka telefoonka caadi ayuu ii soo gaarayay. Wax walbay dhahaysana waa maqlaayay.
Hooyadii adduunka ayaa ugu jeclahay, laakiin waxaa tahay qofka keliya isaga kaxayn karin. 5 sano ayaa sheegtahay, 10 sano haddaan waxba isku dhalan, mar walba waxaa tahay xaaskayga. Qofaan kugu doorsanayn ma jirto.
Kuwa 10 ciyaal loo haayo ayaan xaasaskooda siinay xushmadada aniga siiso. Minkayga ilaa hadda Ilaahay ubad kuma beerin, laakiin waxaa hubaala inuu Ilaahay qalbiyadeena iskugu beeray jacayl aad u weyn.
Carruurna la isku dhalo keliya layskuma guursado. Run haddaa kuu sheego, markaa ku guursanaya carruurba kama fikireen. Ahmiyaddeeda ugu weyneyd waxay ahayd inaan adig kula midoobo, waana kula midoobay, alxamdulilaah.
Siduu Ilaahay taas nagu suurtageliyey ayaan ka rajeynayaa inta dhammaan Ilaahay nagu suurtageliyo.
Waxba nagama dhimana haddaan labadeena midaysannahay.
Saaxiib, haddaa imraa.
Soomaalidu mararka qaar dembi weyn ayay ku dhacaan oo ah gabadhu markii uur qaadi wayso waa la caynaya. Waxaa leeyahay tama dhasho waayo, maxay u dhali la'dahay oo laakiin faamilkan ama lamaanahan waa lamaana iimaan uu Ilaahay siiyey. Markuu Ilaahay iimaan ku siiyana, qadar kastoo kugu dhacda yacni Ilaahay aad u xamdi naqaysa oo waxaad leedahay alxamdulilaah, ilaa qof iimaan leh ayaa tahay. Marka faamilkan waa faamil iimaan leh, laakiin dhibaato weyn ayay kala kulmayaan bulshada ay la nool yihiin, dadka ay la nool yihiin, communitiga ay la nool yihiin ayay dhibaatooyin aad iyo aad u waaweyn kala kulmayaan. Waana wax dhaca runtii, maalin kasta ayay dhacaan arrinkan. Arrimada noocaan ah maalin kasta way dhacaan, maalin kasta way dhacaan. Marka in leeyahay marka filinkan dadka soo hindisay waa in abaalmarin la siiyo. Waa haddoo kale waxaa u imaaday Sagal. Sagal marka iyo gabadhan saaxiib bay yihiin, waa saaxiibo. Gabadhan marka ayadoo murugsan oo yacni caruur la-aanta haysata darteed la murugsan ayay Sagal u imaanaysaa.
Xataa banaana ma baxo, daacadii iga ahayd. Su'aalo aan loo joogin ayay ku weydiinayaan. Uur maadan qaadin miyaa? Weli maadan dhalin miyaa?
Run waay.
Maxaa kugu dhacay? Dhexgalka bulshada xataa waa nacay.
Saaxiib, dadkan marmarka qaar waxaa isleedahay diinta ayaa ku yar, ilmaha ma adiga gacanta ku wadatid. Soomaalidan wallahi mararka qaar waa la yaabeysaa.
Soomaali ayaa ka hadlaysaa. Gabaraa qaraabanahay oo guriga igula nooleyd haddii uurkeeda iga qarsatay, ka waran?
Oo maxay ka wada, saaxiib?
Inaan ka ilaystay ayay ka cabsanaysay.
Meeshaas baws ii hal mar. Gabadhu markay wax dhali wayso, gabarh kale oo dariskeeda ahna ay wax dhasho, gabadha aan wax dhalin, aan waxba dhalin, waxaa la dhahaa ilmaha ka qariya, ilmaha ya arkin, naag uur ah yaysan gabadhaas arkin ayaa la dhahaa. Oo waxay leeyihiin yacni ilmahaasi ilaysani. Yacni waxyaabahan waa caado iyo dhaqan ay bulshadeenna maanta jirta iyo kuwa horeba ay lahaan jireen. Marka filimkan caadi ma ahan. Aan ku socono.
Saaxiib, aniga qumiyo ma ahayna.
Saaxiib, qumay iyo wax u dhow ma tihid.
Maya.
Owlaadana ma aha libin lagu faano, Ilaahay ayaa baxsho. Qadartiisana inaan ku qanacno iimaankeena ayay kabeesaa.
Saaxiib, aniga waa ku qanacsanay qadarta Ilaahay, laakiin culayska dadka iga imaanaya Sodo ha sheegin, walaal ha sheegin, saaxiib ha sheegin, deris ha sheegin. Dhaliilaha iga wada imaanayo dhan mararka qaarkood waxaan is dhahaa, naag dhammaystiran ma tihid miyaa?
Saaxiib, naag naag dhaafta oo dhammaystiran ayaa tahay. Naagnimadana kuma xirna uur iyo ubad. Marwo sharaf leh ayaa tahay. Ninku jecelna waa haysataa, alxamdulilaah dheh.
Alxamdulilah saaxiib, laakiin waa ka xumahay si murugale ayaa kuga soo dhaweeyey.
Saaxiib gaal, inta soo fadhiiso, hadiyad ayaa kuu wadaa. Jawi murugada anigaa farxad kuugu bedelaaya.
Laakiin Sagal way haleysay, inay u sheegtay ma ahayn gabadhan ayadaa waxyaaba kale ku fugan yihiin.
Maxaa waaye saaxiib Farxadda?
Saaxiib, habaryar ayaa noqonaysaa. Wiilkaa dhali doonta iyo gabadheeda isku balansan yihiin. Way ka weyntahay xataa markaa yeeli doono.
Laakiin niyadii u dhistay walaahi, maasha Allah.
Ilaah ku adkeey saaxiib.
Aamiin saaxiib. Qumaymiyan mar dambe afkaaga ayaana ka maqlin.
Hay saaxiib, ballan waa mar dambe ku maqlaysid. Ilaahay adduunka nabad ha kugu keena habaryar.
Team Sagal iyo Sakariya waxaa soo qortiin hambalya. Mar dhow Sakariya ubad ayaa u dhalan doona. Waxaa usoo qortiin hambalyo. Gabadhaas yacni uuray weysay oo ilmay dhali weysay. Soomaalida marka ma yaqaanaan waxaan xag alla ayay ka imaani waayeen. Eedda iyo dhaleeceynta waxay saarayaan labada qof, khaasatan gabadha ayay eedda saaraan Soomaalida. Marka filimkan waxyaabo badan oo bulshadeenna dhibaatooyin ku hayay ayuu bannaanka keenay. Haddaysan adig kugu dhicin, qof kaloo deriskaaga ama qof qaraabadaada ah ayaa arrinkan oo kale ku dhacday, qasab waaye. Waxaa kaloo dhacay shil yar. Shilkaas wuxuu ka dhex dhacay, waxaa isla joogay, inaa aragtin kale ma aqaane gabadha shaqaalaha ah iyo Sakariyo. Sagal way maqneed. Markii Sagal imaaday, marka oo ay guriga imaaday, waxay aragtay gabadha shaqaalaha ahayd iyo Sakariyo isla joogo. War Sagaltu ayada hataa waa maseertaa. War haweenku markay maseeraan wax kala waayo. Sagal markay aragto gabadha shaqaalaha ah oo qolkeeda ku jirto, wejigeeda fiiriya, adigu waa isbedelaa.
Qolka ma hagaaji rabtay?
May.
Hee, wax ma rabtay?
May, keliya waxaa ku dhihi rabay soo deg cuntee.
Wax gaajaymayso, maasantahay.
Laakiin ilaa maanta waxba maada cunine.
Protein shake ayaa cabi.
Sagal waa imaaday.
Maxaa waaye waxaas?
Waa cabitaan nafaqa leh, qofka hadduu cabina si fudud kuma gaajoodo.
Qolka haddii nadaafad u baahan yahay waa kuu hagaajin karaa.
Sagal waa maseertay, gabadha waa maseertay waa.
Qolkayga anigaa ku
Gabadha maskiinta ka maseere. Gabar kastoo maseer badan waa salaamaya. Filimka qaybta caawa la soo deeyey, fariinta ugu muhiimsan waa tanaa. Fariintaana waxay ku socotaa qoysaska Soomaaliyeed. Haddii aad nin rag aad tahay oo qof mas-uula Ilaah kaa dhigay, aabba iyo hooyo kasta waxaa looga baahan yahay markay isqabtaan, ileen dad bili-aadan ah way isqabtaane, ama ay isdigaalaan, inaysan ku dhex murmin ama isku dhex digaalin carruurta dhexdooda. Sababta ugu weyn ee maanta Nasra ay ugu baqayso ama ay u diidan tahay inay uur qaado ama inay ilmo dhashay u diidan tahay waxaa waaye, Nasre aabbaheed iyo hooyadeed ayaa isdigaali jiray mar kasta ayadoo meesha joogto, ayadoo joogto guriga ayay isdigaali jireen Nasre aabbaheed iyo hooyadeed. Aabbaheed marka wuxuu dili jiray mar kasta Nasre hooyadeed. Saameyn weynay ku yeelatay. Heer waxaa gaartay ay ka baqdo haddii ninkan hadda ay isqabaan ee Cabaase ilmo u dhasho in uu rafaadin doono ilmaha ay u dhashay awgeed. Waxay iska dhaadhicisay marka oo is leedahay, haddii ninkan aad ilmo u dhashid, ilmahaas dartood ayaad u rafaadi doontaa, ayuu kuu dili doonaa, ayaad dhibaatooyin badan u mari doontaa ayay is leedahay. Saa daraaddeed inay ilmo dhasho waxay ka doorbiday inaysan ilmo dhalin. Cirbad ayayna isdurtay. Fariinta maanta qaybtan ugu weyneed intaasay ahayd. Marka haddii aad tahay aabbo, ilmahaaga dhexdooda xaaskaaga ha kula murmin, ha kula dagaalin, ha isku dhex qabsanina carruurta dhexdooda. Qaybtan waa xasuus ay xasuusanayso Nasro dhibaatooyinkii hooyadeed lasoo mariyey.
Wixii dhibaato ahaa, wixii jirdil ahaa oo loo geystay hooyadeed uu aabbaheed u geystay ayay xasuusan doontaa halkan. Hadda waa tanaa isma geyst, waa Nasro hooyadeed waaya.
Nasro, kaala soo bax gabadheeda markaan waa weynaatay.
Nasraa lagu wacoyaa muuseyga waa kana marka.
Waxaa ku weydiiyey, bacdii madoobada daashka surta xaggee geysa?
Dee orada meesha sheegaysa surta ka soo qaado.
Haddaan ka socdaa kumana soo arkine, dhasdhasxumada intaa iga dayso, bacda meel igu sheeg.
Horta waxaa ku weydiiyey, bacda maxaa kugu jiray?
Naamijeen qaadaa ku jirtaa ku marqaami rabaye, meeshaa geysa bal sheeg.
Ilaahay amarkiisa badanaa, war ciyaalka bacay wadeen waa u jeede, laakiin ina adi leedahay maba ogeyn, xitaa wax ku jira ma usii fiirsanin.
Bal waxay kula hadal safiiriya oo guriga maxaa ka dhex qabanaysaa haddii aad carruurtaada waxba ka celi karin?
Carruurta aniga keligay maa dhale. Waryaa horta adiga masruuf iyo marasho midna kaama haysano, markaasaa marqaan iyo majiid ka daba wareegaysaa. Kaala adi maba xishoonaysid miyaa horta?
Naa waxaan dhaqan lahayn baa tahay, rag dhabbaan isugaa oo nala marqaami lahaa, markaasaa muran iyo maanaac meesha la soo taagan tahay.
Ragga kula marqaami lahaa iyo balwada reerkaa ka jeceshaa soo maahan, raganimadaba adigaa ceebeeyey.
Aamus, raganimada waa mid aan carruurta kaaga dhalay. Dhaqan mali naag marba haddii ay muran badan tahay.
Maalin walba saana ay dilaysaa soo maahan, awal baana alkulusa soo guursaday. Waxaa sameynaa wanaagsan.
Ayadaa kasbatay inoo gacan qaado doofaarta.
Nasre waa taa, ma arkaysaa? Nasre way arkaysaa. Nasre wax walba way arkaysaa.
Ninkaan mar walba sidaa
Halkan ayay trauma iyo ka qaaday. Ilmaha muut markay yar yihiin waa qalbigooda.
Naa walaale, ma sidan baa nolol ku ah? Ma isaga tagtay ninka maalin walba sidan kuu galaayo?
Ninkan haddii aan ka tago inteen aadaa? Ilmahaygana xageen geynaa?
Oo kaalay, ehel aan asaga ahayn ma lihid miya?
Maalinkaa minka uur ku qaaday oo ubad aan u dhalay buu Ibliis sidiisii weji kale la soo baxay.
Balarag dhaawacyadu u geystay naxariis darana bele gacanta ku goysay.
Nabarada arkaysoo iiga yaala oogada intayda hooso ishii arkayniyo urugadaa qabaa daran.
Bele kula tagtay xagga qaar wax oori loo noqdo ubad loo dhala maahan. Iska samir abaay, wax walba way dhammaanayaan.
Okay, qaybtaas waxay ahayd xasuus. Nasre xasuus ayay gashay, waagii ee yareed ayay soo xasuusanaysaa. Carruurta markii ay yar yihiin qalbigooda waa cajal, wax walba wuu duubayaa, everything, everything wuu duubayaa. Hadda Nasre waxay qaaday trauma waxa la yidhaahdo, ama guurka iyo in ilmo la dhalaba waxay ka aaminsan tahay cabsi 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 cabsidii waagii ay yareed u daarneed ayaa weli u daaran, oo waxay aaminsan tahay haddii ay maanta Cabaas ilmo u dhasho in aabbaheed su hooyadeed u xumeyn jiray inuu loo xumeyn doono Nasro. Marka qaybta filimka ugu muhiimsaneed oo maanta haddii la yidhaahdo yacni moral lesson ama in wax laga barto, fariintii ugu muhiimsaneed filimka caawu diray. Qoys kastoo Soomaaliyeedna fariintan way ku socotaa. Haddii lacala carabi ilkaa isqoomee, adiga iyo xaajiyadaada aa isqoomtaan, yani aa isqabataan, nin rag buu Ilaahay kaa dhigay, waxaa raadisaa, brother, meel safe ah oo aysan carruurtaada joogin. Haddii aad wala murmaysaan labadiina, waa murmi kartiin, waa isdigaali kartiin, wax weyn maahan, laakiin carruurtiina meelaysan joogin ku murma. War filimkan ani waa wataa. Filimka keliya maanta waxaa waaye waxyaabo badan, dhaqamo xunxun oo communitygeena ama bulshadeena ka dhex dhacaya, filimka keliya ka turjumaya filimkan waaye. War haddaa inta nala soo gaartay, muuqaalka like inoo saar, commentigana qaybta adiga yacni kaa yaabisay ila wadaag. Reer Waayo Adduun dhammaantiin waa idin wataa. Muuqaalka saa u share garaynaysiin, like u saaraysiin, commentiga quruxda badan ugu bixinaysiin, waa wala arkay dhammaantiin. Thank you baa idin leeyahay, wamaasantihiin.